الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sadaqada fadligeeda wax lasoo koobi kara ma aha. Umuuraha ugu muhiimsan kuwaasaa ka mid a aayaadkii uu aqrinhayey maaragtay wiilka ardayga ayaa maaragtay aada maqlayseen. Dad badan baa macnaha ay laqmaha garanhayaan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a sadaqada in la hargeli doono qiyaamada dharaarteeda, dharaarta qiyaamaha 50,000 ee sano ee meel banaana qoraxdoo qaaba qoysayna la joogahayo. Sadaqada waa la hargalaa. Dadkii sadaqadooda bixiyeen, dadkii adduunyadii sadaqa ku bixiyeen, Ilaahay daraaddii u bixiyeen, xalaalku iyadoo xalaala sadaqadaabay hargalhayaan, qoraxdii iyo kulaylkii bay ka hargalhayaan. Hadda wanaagga ay leedahay wax la koobi kara ma aha. Waxaa ka mid a nabiga sala allahu alay wasalam inuu maaragtay toddobadii hargeli doonaan taxta dilli carshi raxmaan yowma laa dilla ilaa dilla. Toddobada ayagaa waxaa ka mid a ruuxii sadaqa bixin badnaa, ruuxaasoo sadaqada uu midigta ku bixiyo ay maaragtay uu ka qarinhayay yana midda bidixda, taasoo macnaheed uu yahay sadaqada ayuu ku dadaali jiray.
Baahida iyo dhibaatada dugsiga uu jirto ama loo baahan yahay ama haysato, sababta keentay in dugsiga loo baahdo dhul in loo iibiyo. Kow, dugsiga dhulka uu degan yahay hadda uu ku fadhiyo asaga ma laha, dad walaal baa iska leh. Intii aada meel ka helaysaan ku meel gaar u deganaada ayay dugsiga u siiyeen. Waqti kastana way u baahan karaan, waxay dhihi karaan waan u baahanay ka guura. Wixii oo ay saa tahay oo dugsigii dhulka asaga una lahayn, haddana dhibaatooyinka ku haysata oo in boos loo gada loogu baahda waxaa ka mid ah: kow, meeshan biyo ma leh, musqulna ma leh. Ilmihii haddii xanuun uu qabta ama ay u baahdaan musqul, waa inay xaafadaha loo diro, biyana waa inay xaafadaha aadaan. Dhibaatada kale ee saddexaad, waktiga roobka uu jiro dhulka waxay noqotaa meesha meel biyo fariisiina oo daadadkiiba carilahi kasoo galaan, dugsigana wuu buuxsamayaa, biyaa buuxsamayaan, dhibaato badan baa meeshaas ka imaataa. Dhibaatada kale ama afaraad ee dugsiga haysata waxaa ka mid ah waktiga kulaylaha markii la gaaro. Meeshaasaad aragtaan gadaasheeda waa baati, kulayl fara badan ayay ilmaha dareemaan iyo macalimiinta. Xataa haddii marwaxada la keeno baatiga, haddaynan meesha dhisneen, safiitana aynan lahayn, marwaxado fara badanna aynan lahayn, kulaylkana zaa'id uu yahay, dhibaato badan xataa cunugii inuu xarafta ay gasho ama wax uu barto, macalinkina wuu rafaadi, ardadina way rafaadi. Marka taas naftarkeeda dhibaataday ka mid tahay. Dhibaatada shanaad waxaa ka mid ah gogol baa dugsiga taalla katiifada. Maadaama meesha baati ay tahay, mar kasta tuug baa soo galaa, katiifadihii kuraastii wuu aruursan. Maadaama meesha aynan xirneen, deyr dhagaxna aynan lahayn, alaabtii waa la iska aruursan oo tuugadaasna iyadana dhibaato badan ayay ku haysaa. Ardada meesha dhigato waa 80 arday oo taxfiid bas weeyaan. Ilmo iskuulley kuma jiraan saan jecla sheekh soma, waxa yar baa jiraa. Inta badan waxay u badan yihiin ilma oo taxfiidka toos u dhigta, salaadii si usoo galaan inay qadi waxa u baxaan mooyaane aan meesha ka bixaynin, oo qur-aanka la xifdisiiyo iyo asaasiyaadka islaamka wixii kamid oo laga gaarsiin karo oo la baro. Macalimiinta meesha dhigta waa saddex macalimiin ayaa dhigtaa. Maxaa la rabaa marka dadweynaha ama adduunka naga firsanaya ama waddanka nala jooga? Maxaa laga codsanayaa?
Wixii ku saabsan sadaqada iyo fadligeeda sheekha noo sheegay, khayr Allah siiyo abeen. Meesha waxaan rabnaa marka dhul dugsiga ku dhegan ayaa 5 milyan ayaa beeciisa lagu sheegay. Dugsiga beec dhulkaasaa la rabaa ayaan la jeclaystay marka in loo gado, waana 5 milyan. Walaalaha meel kasto adduunka ay ka joogaan, maadaama sadaqada iyo waxay tahay sheekha uu noo faahfaahiyey, waxaan dalbanaynaa in aada arrintaa qeyb garab naga siisaan oo dhulkaas aada noo iibisaan ayaan rabnaa. Khayr Allah idan siiyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, cid alle ciddii ka qeyb qaadata barnaamijkan oo wax ku darsata oo ka danqata oo sadaqa jaariyadaas wax ku darsata, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sideedda albaab ee jannada kuwa la furi doono Ilaahay uu ku daro, loo furi doono Ilahay uu ku daro, sideedda naaroodna kuwa laga xiri doono Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daro. Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam jannada maciisa Ilaahay ka dhigo. Aakhari iyo adduun wuxuu doonaya Ilaahay subxana wa tacala khayr ku jira siiyo, awlaadana Ilaahay ugu barakeeyo, xaasaskana Ilaahay ugu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii dal dibadda joogana meeshuu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda siiyo, sharkeedana Ilahay ka xijaabo. Hadduu waddanka joogana Ilaahay subxaana wa tacaala asagana sidoo kale uu barakeeyo ayaan Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. 5 milyan lacag Kenya xagga dollarka la yidhaaho waa $50,000 xagga dollarka marka la yidhaaho, lacag Kenyana waa 5 milyan. Marka jazaakum Allahu khayran, wixii macluumaadna waa lana siin doonaa, ha laga faa'iidaysta khayrkaas. Jazaakum Allahu khayran. Dugsiga intiinan inta la keenin saddex meel afar meel ku dhowaad baa laga soo raray oo laga kacsaday oo la yidhaha nooga guura saan oo kale. Meesha ugu dambeysa hadda yay taagan yihiin. Marka waxay codsadeen, maadaama meeshana ayaga ayna lahayn, in muslimiinta ay u cawdaan si meel sadaqa jaariya oo socoto nin walboo gado lacag ku darsada ajirkeeda ay u socon doonto loo helo. Sidaasay idinkaga dalbadeen in maanta dalabkaa ay idiin soo gudbiyaan.
Waxaan ka socdaa oon ka mid ahay waalidiinta dugsigii laga hadlayey ee ardadu ay u dhigato ayaan ka mid ahay. Dugsigaas ardadu ii dhagata aniga qaarna way qalin jebiyeen, qaarna insha Allahu tacaala way soo socdaan inay qalin jebiyaan insha Allahu tacaala. Intaa dugsiga uu taagnaa saddex meelood baa laga kiciyey, ama ay awlaaddu ay ii dhigan jirtay saddex meelood baa laga kiciyey. Markii ugu horreysay meeshii lagu aas-aasay waa laga kiciyey, ilaan asagu ma un lahayn oo dugsigu ma un lahayn. Kadib haddanana cid kale oo meel dariska ah ayaa waxaa la yidhi ku meel gaar meesha ku dhigto ciyaalka ha loogu dhiso. Baati baa meeshii loogu dhisay oo baati ama jingad baashi la yidhaahdo ayaa lagu dhisay, faanan baa meeshii looga taagtaagay. Kadib marka xoogaa meeshii ay ku yaramoodeen, haddanana dadkii lahaabaa u baahday, waa la kiciyey, meel loo dhaqaaqaa la garan waayey. Kadib waxaa la helay meel bannaan ahoo hadda meeshaan inagala hadlayno waa meel bannaan oo dad ay lahaayeen oo ay u taallay. Meeshii baan dadkii u tuugtuugnay. Kabacdi marka jingadii baa lasoo fujiyey, meeshii baa loogu dhisay. Meesha ayada ah ee dadkii lahaa waxay leedahay masquulna looga dhisi maayo. Zaman waktigan hadda la joogana magaalada hadda inagala hadlana Gaaris waxaa ka jira wax la yidhaha shuban oo caloosha intii dadka ciyaalka la qabto ay shumayaan. Kadib marka waxaa la yidhi masquul looma yeeli karo oo ilaana meesha degmaad ka rabtaana looma yeeli karo, waa koo. Midda labaad, biyo ma soo gelin kartaanoo meel aad mulkideen bay noqonaysaa, lama ogolo. Kadib marka waxay noqotay dugsigii inaan la wareegeysano habeen iyo maalinba aan u fikirno haddaan waalidiin aan nahay, ilaana jiilkii soo koreeyey een rabnay aakhirihi adduunba inay nafacaan iyaa mataqaanaa meel loo laayahay. Mar haddii meel loo laayahayna fadhi iyo jiif iyo joog midna ma jiro. Sidaa darteed waalidiinta way isku imaadeen, way tashteen, seemaan yeellaa. Waxaa la yidhi marka aan bal dib iskugu noqono. Waa la wareegeystay oo waa la fadhiistay oo waxbaa la raaraadiyey oo waxaa la helay boos dariskaa la helay oo dhan lacagtiisu 5 milyan lacagta hadda la sheegayey. Waalidiintii tabartooda waxay noqotay in la helo qayb la helo ayay tabartooda noqotay. Marka waxaan la soo cabanay tolka walaalada muxsiniinta kuwo dhow iyo kuwo dheerba oo la soo cabanay waa arrinta baahida dugsiga ciyaalka aan la soo cararon rabno insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idan barakeeye inaad nala qaban doontaanoo dugsiga aad u gadi doontaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan iniga rajaynaynaa maalkiina iyo cumrigiina iyo Awlaadiinni iyo reerihiinaba Ilaahay inuu inii barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Baahidaanada iyo codsiga annaga aan sheeganayno waa arrintaa.
Ilmaha noo dhigtaan, ilmaha noo dhigtaan, maalin walba meel baa loo raraa, 3 jeer 4 jeer meelaha waa la raraa. Meesha ugu dambeysa waa meesha. Baahida iyo dhibkana haysana waxaa waaye biyo la'aan iyo musqul yaana haysaa, boosna ma haysano annaga aan leenno oo dugsiga u leeyahay. Marka muslimiinta inayna caawiyaan oo ayna garab qabtaan walaalada ah yaan u baahannahay. Marka ilmaha musqul baa u daran, biyaa u daran, boos ay leeyihiin malaha oo iyaga leeyihiin oo dugsiga uu haysto malaha. Aad baan ugu rafaadsannahay. Muslimiinta waxaan rabnaa inayna caawiyaan.